Belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay.
Ku soo dhow ciidankii gobolka Togdheer, saraakiishii, ciidan weynihii oo fadhiisan.
Ilaalinta iyo sugidda amnigu waa mid waajib ku ah guud ahaanba bulshada muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaana ciidamada ammaanka. Magaala madaxda labaad ee dalkani Somaliland ee Burco waa mid ka mid a magaalooyinka dalka ee marka la eego dhinaca amniga iyo wada noolaanshaha uu bulshadu uu si weyn uga hana qaaday. Ciidanka booliiska gobolka Togdheer ayaa ah ciidan hadhiya habeenba heegan buuxa ugu jira sugidda iyo xasiloonida amniga guud ee magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer. Bulshada magaalada Burco ayaa ah kuwa inta badan ciidanka ammaanka kala shaqeeya sugidda amniga iyo inay soo sheegaan wax kastoo caqabad ku ah amniga iyo wada noolaanshaha bulshada gobolka Togdheer. Muddooyinka u dambeeyeyba waxay ciidamada booliiska Togdheer ay labanlaabeen dadaalada lagu xaqiijinayo sugidda amniga guud ee magaalada Burco, iyaday ciidamadu hadhiya habeenba ku howlan yihiin sugidda amniga guud. Dadaaladan hadhiya habeen kala joogsiga lahayn ee ciidanka booliiska Togdheer ayaa yimi kadib markii dhowaan markii saddexaad dib taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer loogu soo magacaabay Gaashaanla Sare Cabdi Muuse Cabdilaahi oo ka mid ah saraakiisha khabiirada ay leeyihiin ciidanka booliiska Somaliland. Muddadii koobneed ee uu xilkani hayay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer Gaashaanla Sare Cabdi Muuse Cabdilaahi, marka laga yimaado dadaalada uu muujiyey lagu sugayo amniga guud ee gobolka, waxa uu sidoo kale taliyuhu dadaal xoogan uu geliyey sida ay ciidanka booliiska gobolka Togdheer gacanta ugu soo dhigi lahaayeen cid kastoo isku dayda inay magaalada Burco soo geliso mukhaadaraadka. Inta badan bulshada magaalada Burco ayaa taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer Gaashaanla Sare Cabdi Muuse Cabdilaahi iyo saraakiisha kale ciidanka booliiska gobolka Togdheer waxay ku ammaaneen doorka ay ka qaateen inay magaalada ka cidhib tiraan mukhaadaraadka. Dadaaladaas uu sameeyey taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, telefishinka qaranka Somaliland ayaa taliyaha ku booqday xarunta taliska ciidanka booliiska gobolka Togdheer. Waxaanu taliyaha wax ka weydiinay xaaladda guud ee amniga ee magaalada Burco iyo dadaalada ay ciidan ahaan ay ka wadaan magaalada Burco.
Waxaa jira kulanka eega saaka halkan aan ku kulansanay waxay ahayd ciidanka bileyska wiiggii waxa labadii wiigba mar ayaanu ku kulminaa halkan qaybta bileyska si aan iskugu baraarujinno wixii shaqada qaranka aan u hayno. Kulanada caadigii way socdaan oo saldhigyada oo kale fadhi waliba wuxuu ku faylaa halkiisa ayuu ku faylaa, fadhi waliba halkiisuu ku faylaa labada gelin ee galabtii iyo subax. Laakiin kulan guud oo qaybta aan iskugu keenno oo dardargelinta xagga shaqada iyo baraarujinta xagga ciidanka bileyska ee gobolka inaan qaranka u hayno ayaan iskugu nimidnay. Kulanka iyaga caadiguubuu ka mid ahaa kulanka maanta aad nagula soo buuqateen eed noogu timaadeen. Waxaanan isku baraarujinayno shaqada qarankaan u hayno inaanu dardargelino, maamul ahaan qayb ahaan aanu dabagal ku samayno, maadaama fadhiyada marka hore aan fadhigoogu ku jeegaraynayna. Kulankaa guud wuxuu ka dawan yahay oon u faylinayna ciidanka oon isku keenaynay inaan ogaano shaqada qarankaan u hayno sida u socoto iyo ciidanka aanu xukunnaay baraarujintiisa inaan baraarujinno tayadooda, waxqabadkooga, qalabkooga inaanu eegno ayay ahayd oo aan qaybta u keennay. Marka wax kaloo siyaado oo ama meelka naga soo baxay ma jiraan. Hawshaan intaa soconay waa intaa baraarujinta qaranka anugu waxaan aanu isku baraarujinayno dee inaynu amniga adkayno sidee walbaanu shaqada u wadanay. Nasiib wanaag intaanu joognay shaqada ciidanku ayaan aad bay u fiican tahay. Wax maaragtay ama intaanu joogno maadaroo naga baxsaday ama dembiilahoo naga baxsaday ma jiraan. Iminkana waxaan isku sii baraarujinaynay inaanu hawshaa aan sii dardargelino. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa oo la socodsiinaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka biliiska.